Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolleyto annaga xaquuqisaanka qaranka haddaanu nahay, xaquuqda bini aadanka oo dhan baanu ilaalinaa, gaar ahaana inta dadka nugul, sida caruurta, haweenka, dadka laga tirada badan yahay ayay tahay shaqada iyadu qarankana aanu u qaabilsannahay. Sidaa awgeed, kolley iyo kolley dumarku maanta maalinay ka fiican yihiin runtii ma jirto. Haddii dowladdeena Somaliland la eego iyo muxuu ahay waqtigan haddii la eegaba, dumarku maanta kolley waxayna haysta annaga dhaqan ahaan dumarka markaan ka hadlayo, diinta iyo dhaqankuba, inkastay diinta iyadu noo fiican tahay, dhaqanka ayaa muxuu ahaayey keenaya, khaas ahaan dhaqankaa keenaya, sababtoo ah dee dhaqan soo jireena oo dumarka weligoodba muxuu ahaayey dib loo reebi jiray ayaa jira. Marka dhaqankiibaa weli naciilaya, laakiin annaguna xarbiga waanu ku jirnaa. Dowladda Somalilandna maanta iyo madaxweynaha qaranka waxa muxuu ahaayey dee toog muxuu ahaayey hawl badan ayuu nagula jiraa inaanu siyaasadda kasoo qayb gallo. Siyaasadduna muxuu ahaay hawl badan bay kolley adduunku adiga arkaya maanta halkuu marayo, dumar baa hogaamiya dowlado badan, laakiin anagu maanu gaadhin. Ta noogu sarreysaa wasiir bay gaadhay. Marka iminkase waxaan rajaynaynaa inaanu muxuu ahaaye annagoo kaashanayna dowladdayada iyo muxuu ahaaye annaga oo aan maanta maalintii hore halkan joognay aan jooginba, inaanu maanta ka gaadhno meel fiican, insha Allah bidmillaahi kariim. Xaquuq ahaan annagu waan ku dadaalaynaa inaan muxuu ahaaye noo suurtowdo. Meel kastana waanu muxuu ahaaye garab taaganahay dumarka, hawshoodana waan ku jirnaa, insha Allah bidmillaahi kariim, inay noo suurtowda inaanu muxuu ahaaye kootadaas ay noqoto, insha Allah. Fariintan u diraya waxaa weeye aan mar walbana isku abaabulno markaan meel isugu nimaadno ama shirar isugu nimaadno ama cismad isugu nimaadno, inaanu is abaabulno oo isku hurno, iskuna muxuu ahaaye inta aqoon-yahanka iyo inta hawshaa ka soo baxaysaa maanta la isgarab taago ayaan u wada diyaarnay, una fariintaana u diraynaa haddii Ilaahay idmo.